Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa taageero u muujiyey xisbiga Kulmiye, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, isla mar ahaantaana ka qabsoontay Hotel Sow ee magaaladani Boorama, ayaa ahayd mid ka mid ah beelaha uu udubdhexaadka u yahay gobolka Awdal, isla mar ahaantaana degan deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ku muujinayay cududooda taageeray u hayaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, taasi bedelkeegana sheegay inay cod iyo cududba ku biirin doonaan xisbiga Kulmiye. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda talada haysa, maamulka gobolkiiyo ka degmada xisbiga Kulmiye, coqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqooniyaanka. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
In caawa cududooda iyo kartideeda dhammaanteed hay ku taageerto Kulmiye.
Waxaan ku taageeraynaa annaga oo Jibriil Muuse ah, waxaan ku taageeraynaa nahayna xusbiga Kulmiye.
Beesha Jibriil Muuse oo caawa caddaysay inay ka mid tahay xisbiga Kulmiye.
Beeshu waa beelaha deegaan ahaan ugu ballaadhan, cududoodu ay taallo gobolka Salal iyo Awdal.
Run ahaantii waxaan aad u soo dhowaynayaa beelweynta Jibriil Muuse Afguduud oo cududooda iyo
Sare ayay ka qoran tahay cidda dalkan hoggaankeega qabanaysa. Waxaanse rajo badan ka qabaa in ay guulaysan doonaan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ama musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu nabadgelyadiisa ku aaminay inaan idinka dhashay.
Waa muhiim garashada iyo go'aansiga doorashada aad ku taageerteen biidnillaahi tacaala ee aad doonaysaan inaad codka siisaan xisbigeenna Kulmiye, gaar ahaanna hogaamiyeyaasheenna Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Runtii
Beel weyn waa beel aanu u baahnayn, waa beel wax weyn ka beddeli doontaa. Waa beesha keliya ee aan xisbiga Waddani baan u malaynayaa aani xaflad u qaban ee la hubo inay Kulmiye tahay. Markaa Kulmiye uu guulaystay haddii caawa reerkani ku soo degarogtay.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye xisbi ay ku midoobeen dhammaan beelaha degan gobolkan Awdal. Waa xisbi aan ugu talagalnay haddii Ilaahay 13 bishayna gaadhsiiyo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.